Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu alawal can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: lama bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam Mucaadan naxwa alyabani, qaala lahu: inaka taqdumu calaa qowmi min ahli lkitaabi, falyakun awala ma tadcuuhum ilaa an yuwaxidu allaha tacaala, faإida carafuu dalika faأkhbirhum ana allaha farada calayhim khamsa salawaati fii yowmihim waleylatihim, faإida saluu faأkhbirhum ana allaha iftarada calayhim zakaata amwaalihim tu'khadu min ghaniyihim faturaddu calaa faqiirihim, faإida aqaruu bidalika fakhud minhum watawaqi karaa'ima amwaali annaasi. Muttafaqu calayhi, wahada lafdu lbukhaari. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taarikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii 10aad Shawaal ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 24-kii bishii shanaad sanadka 2022. Waxaanu maanta dib u bilaabaynaa cashiradii aan muddada dheer wadnay. Waan gebagabaynay, dib baanu kitaabkii aan soo talkhiisinay aan u bilaabayna. Waxaan ka cudur daaranayaa dhowrka maalmood ee isku xigay ee laga soo bilaabo Sabtidii ama Khamiistii laga soo bilaabo cashiradii baaqatay. Intaa waxaanu ku jira waa kaan su-aalo idin soo weydiiyey cashirkii iyo qaabkii aan ugu celin lahayn. Dadku 90% waxay codsadeen in cashirkii dib loo soo bilaabo oo xadiidkii qoraalkii iyo sharxii labaduba laisku daro. Aqlabka 90 iyo something boqolkiiba aad bay dad badan maaragtay cod iyo qoraalba lasoo dhigay. Qayb yaroon badnayn waxay dhaheen kutubo kale in naloo bilaabaan rabna. Qaar ba waxay dhaheen xadiid noo bilow, arbaciin iyo wax soo noo bilow. Qaar waxay dhaheen fiqiga noo bilow. Qaar waxay dhaheen caqiidaha naloo bilaabo. Qaar waxay dhaheen siiraha naloo bilaabo. Qaar waxay dhaheen cod keliya ka dhig. Qoloba waxbay ku dhufteen, laakiin aqlabka baanu qaadanaynaa. Dadka dunida dacalaheeda ku nool 95% iyo ka badanba waxay codsadeen in dib loogu soo celiyo oo kitaabkii dib loo bilaabo, xadiidtaanu soo ururinay, oo qoraalkii iyo cod labaduba laisku daro. Marka alxukmu lilaqlab weeyaan, aqlabiyadan qaadanay insha allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, Ilaahay fadligiisa ay tahay, sida xadiidku uu u gaadhay dunida dacalaheeda meel kastoo ay Soomaalidu ku nooshahay, bulshooyinta Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlaysa. Maxaa yeelay xaqiiqatan meel aana wax qoraal ama cod laga soo dhigin ma jirto shanta qaaradood, hadday Africa tahay, haddii Asia tahay, haddii maarata reer galbeedka Yurub ay tahay, Australia ay tahay, hadday tahay Maraykan iyo xagga Canada hadday tahay, meel kaste waxa weeyaan wixii joogay Soomaali ah inuu qeyb uun ka gaadhay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa fadli Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo, cid kale oo bixin kartana male. Ilahina subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa ikhlaas iyo daacadnimo inuu Ilahay nagu irsaaqo, kelimadanadana Ilahay uu qabuul ka dhigo oo maaragtay Ilahay uu ku anfaco. Intaa kadib, ikhwati filaahi, waxaanu bilaabaynaa kitaabka qaabkan u tartiibiyey insha allahu tacaala, isagoo PDF na waan soo dhigi doonaa. Magaca buugga waxaa noogu magac daray, hadda waan jamciyey waana saxay oo wixii tikraari wixii baan ka jarjaray. Marka hadda inaan soo dabciyo on dabcad geliyo unbaa ii hadhay. Ciwaankiisa waxaan ka dhigay Almuntakhab min saxiixi suna nabawiya, Almuntakhabu min saxiixi suna nabawiya, oo macnaheedu ay tahay almuntakhabu kii laga soo doortay min saxiixi suna nabawiya, nabiga sunooyinkiisa saxiixaa wixii aanu ka soo doorannay. Acadaha wa jamacaha Abulcaynayn Cabdiraxiim Cabdallah Atabari ayaanu maaragtay saasaan ciwaan ooga dhigay, Almuntakhab min saxiixi suna nabawiya. Ee tartiibta iyo qaabkan u tartiibiyey waanu arki doonaa. Tawxiidkan u hormariyey. Marka waxaanu ciwaan ka dhigayno waxaan leenahay albaab alawal altawxiid. Waxaanu leenahay marka altawxiidu awalan ya cibaad Allah. Su-aalahaanu ku xijsiin doonaa: ma huwa awalu waajibin cala alcibaad? Awalu waajibin cala alcibaadi tawxiid ullahi tacaala. Waxyaabaha adu qaabkaasoo qoran baan raacaynaa insha allahu tacaala. Intaa kadib, ikhwati filaahi, tawxiidkaanu hormarinay leanno asaga asaasu kuli shay, shay kasta asaaskiisi weeyaan.
Marka intaa kadib waxaanu qaadanaynaa xadiidkii koobaad oo ku saabsanaa tawxiidka. Xadiidkan Cabdullahi bin Cabaas ayaa nabiga ka warinay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saareen, waa xadiid muttafaqu caleyh. Lafdigan aanu dooranayna Bukhaari baa iskale. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam lamaa bacatha anabiyu sala allahu alayh wasalam Mucaadan naxwa alyamani, Yaman iyo jihadeeda markuu Mucaad u diray, qaala nabigu wuxuu yidhi lahu Mucaad, wuxuu u yidhi: inaka Mucaadow taqdumu, waxaad u geli oo u tegi doontaa. Riwaayaadka kalena ta'tii bahayd ama sata'tiina way soo aroortay. Calaa qowmin, qolaad u tegeysaa, qoladaasoo min ahli lkitaabi, ahlulkitaaba, ee falyakun ha ahaado awalu, waa isamkii marka falyakuntaas awalkeedii, marka waa isamkii weyn. Falyakun ha ahaado awalu maa tadcuuhum, waxa ugu horeeya ugu yeedhayso, ilaa an yuwaxidu llaha, ama awala baad leedahay khabar baad ka dhigi oo kaana khabarkeedii ah, ilaa an yuwaxidullaha masderka laga dhalaalinayaad. Falyakun ha ahaado tawxiidullahi tacaala awala maa tadcuuhum, saasay noqonaysa. Masderka munsaba ga-an iyo ficilka laga dhalaaliyeybaa isamkeeda laga dhigi, awalana wuxuu noqonayaa khabarkii. Falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum, waxa ugu horeeyaad ugu yeedhi, ilaa an yuwaxidu llaha tacaala, alla inay waxidaan oo tawxiidka ay ku dhawaaqaan. Faidaa carafuu dalika, arrinka hadday aqoonsadaan, fa akhbirhum, u waran, ana allaha alle farada calayhim, inuu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood inuu ku farad yeelay, fii yowmihim wa leylatihim, 24-ka sax habeenkooda iyo maalinkooda. Fa idaa salluu, hadday tukadaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana allaha alle iftarada, inuu farad yeelay, calayhim korkooda, zakaata amwaalihim, xoolahooda zakadooda inuu ku farad yeelay. Tuukhadu waxaa laga qaadi zakada min haniyihim, hanigoodii maalqabeenkooda laga qaadi, faturaddu waxaa loo celin calaa faqiirihim, faqiirkoodaa la siinayaa. Fa idaa aqaruu bidalika, arrinka hadday qiraan oo tawxiidkii iyo salaadii iyo zakadii ay qiraan, fakhud minhum, ka qaad zakada ka qaad, wa tawaqa, iska ilaali, karaa'ima amwaali nnaasi, dadka xoolahooda kuwooda fiican ee qiimaha badan iska ilaali, mutawasidka ka qaad, leanna arrinka waa dulmi weeyaan. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaari. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan oo aad iyo aad marka faa'iido badan ay ku jirto. Xadiidkan wuxuu asal u yahay masaa'il badan buu asal u yahay. Kow, wuxuu asal u yahay fiqhu lawlawiyaat. Waxa la yihahdo fiqhu lawlawiyaat, dadka markaad la tacaamulaysay ama daaci aad tahay oo diinta ugu yeedhaysay, ugu yeedh, waajibaadku say u kala horeeyaan inaad u kala hormariso. Qof gaala dacwo iyo diin u bandhigaysaa, salaad tuka ka bilaabi mayse ama khamriga jooji ka bilaabi mayse. Kow, waxaad ugu yeedhi tawxiidka Ilaahay, inuu tawxiidka Ilaahay ku dhawaaqo oo alla waxido, shirkiga uu ka baxaad ugu yeedhi. Kadib baa midda hadduu ka aqbalaa wixii kusoo xigayo salaadii iyo waajibaadkii kaleba saaad ugu yeedhaysa. Salaada haddana kadib zakadii hadduu xoolo yeesho saasaad ugu sharxaysaa maraatib alislaam. Idan waxaa ugu horeeya fiqu lawlawiya, waxa ugu horeeya waa waxaa weeya atawxiid wey. Waxaa kaloo xadiidkan uu asal u yahay insaanka waxa ku awalu maa yajibu cala almuslimi tawxiidullahi subxaanahu wa tacaala inay tahay. Waxaa ugu horeeya qofka muslimka ku waajibi waa tawxiidka Ilaahay weeyaan. Maaragtay, wuu ka duwan yahay nimanka mutakalimiinta ama falaasifada ama ashaacirada ah ama maaturidiyada waxay u yaqaanaan oy leeyihiin, sida alimaam maaragtay Ibn Abilcizi Alxanafi kitaabkiisa uu ku sharxay Caqiidatu Daxawiya uu ku sharxay, uu leeyahay sida saxiixa awalu waajibin yajibu cala almukalafi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah weeyaan. Waxaa ugu horeeya oo qofka muslimka mukalafka ku waajibi waa tawxiidka Ilaahay, la nadaru wala alqasdu ila annadari wala shaku, sida ay mutakalimiinta iyo ashaaciradii maaturidiya ay leeyihiin. Waxaa ugu horeeya qofka ku waajibi waa nadar iyo ta'amul, inuu wax fiirfiiriyo, ama qasdi inuu u qasdo marka wax fiirfiirin, ama shaki, ama mujarad almacrifa, inuu Ilaahay aqoonsado keli ah. Waxyaabahaasoo dhan way khilaafsan tahay. Awalu maa yajibu cala almuslimi tawxiidullahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay waxido cibaadadiisa iyo inuu u waxido wey, macrifatullahi bitawxiidihi, inuu aqoonsado Ilahay tawxiid waxdaaniyadiisa iyo wax cibaadaadka iyo waxoo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo.
Hadday cibaado tahay, hadday duco tahay, hadday khoof iyo cabsi tahay, hadday rajo tahay, hadday abaalmaris tahay, hadday gowrac tahay, waxoo dhan Ilaahay, haddii naafic nafci yahay, haddii dur yahay, waxoo dhan Ilaahay loo keli yeelo. Taasaa waxa ugu horeeya qofka ku waajibahayay tawxiid ululuhiya, waana midta rususha loo soo diray oo rususha Ilahay wuxuu yihi: walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut, buu Ilahi subxaana wa tacaala suurat Naxli ku leeyahay. Waanu diray ummad kaste rusul baanu u rasuul baanu u diray, wuxuuna lahaa, wuxuu ahaa Ilaahay caabuda, daaquudka kulu maa cubida ligayr illahi wey, wax kastoo Ilaahay keyrkii la caabudo ayaa daaquud la yihahdaa. Marka daaquudkaana ka fogaada, Ilaahayna keli yeela. Idan waxaa la baray, waxaa la yidhi maraaxishii ama maaragtay fiqhu awlawiyaat, waxa ugu horeeya dadkaada ugu yeedhi nimanka ahlu kitaabka. Waxaa kaloo xadiidka asal u yahay dadku inay manaasil kale leeyihiin, oyna dadku hal darajo ayn ahayn. Dacwadii diinta loogu yeedhina isku usluub inaan loogu yeedhin. Qofka aqoonta leh qaab baa loogu yeedhayaa, iyo dood hadduu u baahdana qaab dood macaana ayaa lagula doodaya. Qofka jaahilka ah waxba aqoonina qaab baa loogu yeedhayaa. Ree Yaman markii loo diraya Mucaad, nabigu wuxuu yidhi: dad ehlu kitaaba oo diin hore haystay oo aqoon laad u tegaysaa, isjir weeye, qaabka iyo qaabka oo la dhaqan wey. Idan dadka in Caaisha warkeeda, xadiidkeeda, maarata qowlkeeda radia Allahu tacala canha wa arda, anzilu nnaasa manaasilahum, dadka inay dejiya manaasishooda iyo darajaadka kale positionkooda. Idan qofka cilmiga leh qaabka loogu yeedhay wax loogu sheegay ama loo saxaayo way ka duwan tahay ninka caamiga. Idan Mucaad waxaa loo sheegay inay ehlu kitaab u tagayo ka duwan yihiin dadka mushrikiinta ay ka duwan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadan ninka daaciga dadkan uu u yeedhaya ee dacwada ugu yeedhaya inuu aqoon u lehay, leebaladay kale leeyihiin inuu garanayo. Saas darteed baa loo sheegay ehlu kitaab baad u tegaysa, way ka duwan yihiin dadka kale. Idan daaciga muslimka ummadda u yeedhaya inuu aqoon u leeyahay, inta aqoonta leh, intaan aqoonta lahayn, waayeelkooda, dhalinyaradooda, dumarkooda, raggooda, inuu kala garanayo dadku say kale yihiin iyo qolo kasta waxay mudan yihiin. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Idan Mucaad waxaa lagu baraarujiyey Yaman in maarata loo diray sanadkii sagaalaad ama sanadkii 10aad weeyaan, labada qowlba way dhahaan uu nabigu diray. Waxa ugu horeeya dadka ugu yeedhaysa tawxiidka ha ahaado, dadka ehlu kitaabka tawxiidka hadday kaa aqbalaanna waxaa kusoo xiga salaada ha ahaato, u sheeg. Salaada hadday kaa qaataan waxaa kusoo xiga zakada oo xoolahooda laga qaaday, dadkooda fuqaradana la siinayo, aqniyadooda laga qaaday, fuqaradooda la siin. Zakada hadday kaa qiraan, bimacnaa ay aqoonsadaan, ay arrintaa kaa ictiraafaan, ka qaad zakada, iskana ilaali baa la yidhi. Maaragtay xoolahooda kuwooda fiican iska ilaali, xoolahooda kuwooda fiican ee qaaliga iska ilaali. Xadiidkan laguma sheegin soonkii iyo xajkii laguma sheegin, laakiin waxa weeye meelo kalea lagu sheegay, meelo kale ayaa lagu sheegay. Idan halkaa waxaa kaloon ka qaadanayna tawxiidka waxaa kusoo xiga daraja ahaan inay salaada tahay, salaada waxaa kusoo xiga inay zakada tahay. Idan sidaasay diintu maraatibteeda u kala sarreysaa, waajibaadka iyo sunnadu isku mid may ah. Idan in sidaa loo kala aqoonsado oo tawxiidku iyo waxa ugu horeeya, qof aana tawxiidka ka dhisnayn oo shirkiga iyo wixiisoo dhan aana ka fogaanin, cibaadadiisana ma asaxayso. Waxaa weeyaan weligiina diintiisu diin saxa ma noqonayso. Walidaalika tawxiid aluluhiya oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo keli yeelo xuquuqdiisa oo dhan keli in looga dhigo, oo waxyaabaha ambiyada lagula dagaalamay bay ahayd. Dagaalka ambiyada iyo ummadooda dhex dhacay tawxiidu maaragtay rububiye ma ahayn inuu Ilaahay isagu khaaliq yahay oo raasiq yahay, ciddii daneed mar jirin. Laakiin waxaa laisku haystay waxay ahaayeen Ilaahay keli ka dhiga, cibaadada u keli yeelo, sanamka joojiya, kayrkii waad caabudaysaan joojiya. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shay maarata cujaab bay dheheen. Ma ilaahyaalkii faraha badnaa baad hal mid ka dhigtay? Waa shay la yaab la weeyaan bay dheheen. Idan arrintaas ha aad iyo aad dad badan baa inay tawxiidka yaqaanaan isu haysta, mana aho aana aqoonna u lahayn. Waxaad arkaysaa anuu muwaxid baan ahay buu ku leeyahay, waxaa marka wuxuu ku tacalluqaa awliye iyo niman qubuur ku jiraan iyo waxyaabahaas iyo hebel baan xusaynaa iyo ehlu dariiqaan nahay iyo kan iyo bini aadam iyo makhluuq buu ku tacalluqaa. Marka tawxiidkiisii waxaa ku jira khalkhal baa ku jira. Marka qof kastoo tawxiidka si fiican iskaga sax, Ilaahay cibaadadiisa iyo maarata ducadiisa iyo salaada iyo soon iyo xaj iyo waajibaad iyo maarata xuquuq oo dhan iyo gowrac iyo nadar iyo nafci iyo dur, waxaasoo dhan Ilaahay baa khaas u leh. Cid kale oo wax kuu qaban karta ma jirto. Laa maanica limaa acdayta walaa mucti limaa manacta.
Allo wax wax bixin kara ma jirto, waxaad bixisay cid hor istaagi karta ma jirto, waxaad diidana cid bixin karta male. Idan qadaaullahi wa qadarihi inuu qofku rumeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu alawal can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: lama bacatha anabiyu sala allahu alayh wasalam Mucaada naxwa alyamani qaala lahu: inaka taqdumu calaa qowmin min ahli lkitaabi, falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxidu llaha tacaala, faida carafuu dalika faakbirhum ana allaha farada calayhim khamsa salawaatin fii yowmihim waleylatihim, faida salluu faakbirhum ana allaha iftarada calayhim zakaata amwaalihim tuukhadu min ghaniyihim faturaddu calaa faqiirihim, faida aqaruu bidalika fakhud minhum watawaqa karaa'ima amwaali nnaasi. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu lbukhaari. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.